Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada nagala socota meel kastoo daafaha dunida aad naga daawanaysaan, habe wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii dhalinyarada Saab TV oo toddobaadkan aynu kaga hadli doono, islamarkaasna aynu kusoo qaadan doono dhalinyaro reer Somaliland oo isu abaabulay inay ka shaqeeyaan sidii cisbitaalada guud ee dalka loogu samayn lahaa kaydad dhiig. Guud ahaanba Somaliland waxaa ka jirta baahi ballaaran oo la xidhiidha dhinaca kaydka dhiigga, iyadoo ay jiraan dad badan oo u geeriyooda dhiig la-aan, gaar ahaana markay shilalku dhacaan iyo sidoo kale marka si deg dega loo waayo nooca dhiig ee qofkaasi leeyahay. Dhalinyaro baratay cilmiga caafimaadka oo reer Somaliland islamarkaasna ku nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ayaa waxay dhowaan curiyeen hab lagu samaynayo kayd dhiig, iyagoo guud ahaanba qeybaha bulshadana ku wacyigelinaya inay dhiigooda ku deeqaan si bukaan u baahan loogu badbaadiyo. Maxamed Axmed Shucayb oo ku sugan dalka Sweden ayaa barnaamijka dhalinyarada Saab TV waxa uu uga waramay hawshan iyo sidii ay kusoo bilaabantay.
Fikirkani waxa uu soo bilaabmay sanadii 2015-kii, adigu aakhirkii 2014-kii. Waxaana halabuurkeeda lahaa aniga iyo nin dhakhtar ah oo magaciisa la yidhahdo Doctor Ayaan loona xusuusiyey muhiimadda iyo baahida loo qabo in, ma garanaysaa, la hirgeliyo fikir dadka Somaliland lagu barayo muhiimadda ay leedahay dhiigiisa siinto. Haddii eeba xukmaayo, sanadkaasi Doctor Ayaanle waxa uu ka howlgeli jiray cusbitalka Hargeysa, qeybta lagu sifeeyey keliyaha amaba dialysis centerka. Waxa uu noo sheegay baahida iyo caqabadaha waaweyn ee ay la kulmaan dadka halkaasi ku nool jiifa bukaan jiifka ah ee sida joogtada dhiigga ugu baahan. Anagoo ka duulayna caqabadaha iyo caqabado fara badan ayaa waxaanu yeglaalnay tabaruce magaciisa la yidhaahdo Badbaadi Naf, oo ujeedadiisa ugu weyn ay tahay inay dadku si iskooda isu xilqaamaan oo ay dhiigga shubaan.
Dadka kelyuhu fadhiistaan ee cisbitaalada dalka ku jira, hooyada umusha iyo dadka ay shilalka dhaawacyadu ka soo gaadhaan ayaa ah dadka ugu badan ee u baahan dhiig diyaar ah.
Dhiig in lagu shubo waxaa u baahan qof kasta oo la soo darsay xaalad sababi karaysa dhiig la-aan. Dhiiggu waxa uu muhiim ka yahay habnololeedka jirkeena ama nolosha nolol maalmeedka jirkeena. Dhiigga waxa uu ka qayb qaataa oo inoo sahlaa in circulationka iyo koriinka jirka uu si fudud u dhaco. Dhiiggu waxa uu inoo qaadaa oxygentan aynu ku shaqeynay, aynu neefsanay, maskax ilaa iyo jidh bay noo gaadha. Haddii eebuu xukmaayo, dhiig waxa u baahnaan karaya qof kastoo shil la kulmay, kadibna dhiig bax sababay shilkaasi halis u geli karaya oo inuu dhinto. Dhiig waxa u baahan hooyo uur leh oo la kulantay dhiig bax dhalmada ka hor iyo dhalmada kadib, haba ugu badnaata dhalmada kadib oo ah waxyaalaha ugu badan ee sababa dhimashada hooyada xilliga uurka. Sidoo kale dhiig waxa u baahan dadka keliyuhu fadhiisteen. Caadi ahaan sidaynu ognahay, keliyuhu waxay dhiiggeena soo saaraan 25% ayay dhiigga ku darsadaan soo saarkiisa. Qofku markay keliyihii fadhiistaan, waxaa meesha ka baxda shaqadii ahayd 25%-kaas. Kadibna qofku waxaa la soo darsaa noocyo kamid ah xanuunada dhiig la-aanta. Kadibna qofku waxa uu u baahdaa in usbuucii laba ama hal mar lagu shubo dhiig. Dadkaasina waa dadka sida joogtada ugu baahan dhiigga. Waxaa kaloo dhiig u baahan karaya dadka la nool xanuunada dhiigga saameeya ee sababi karaya dhiigbaxa degdega ah, xanuunada genetic diseaseka loo yaqaano, magaranaysaa, sababa haddii eeba xukmaayo in dhiigu, magaranaysaa, uu ku yaraado qofka, kuwaasoo aad iyo aad u fara badan oo aynan mid iyo laba kasoo qaban karin. Waxa haddii eeba xukmaayo dhiig u baahnaan karaya isaguna dadka dhiig la-aantu saameyso, noocyada anemiyada noocyadeeda kala duwan iyaduna ee u baahan in dhiig lagu shubo, iyo dadka xanuunada muddada dheer la noolaada ee ka dirsa caqabado ay kamid yihiin nafaqa darro iyo dhiig la-aani. Intaas waa inaha u baahan dhiigga, haba usii kala baahnaadaan oo ha ugu nuglaadaan inta u baahan dadka shilalka la kulmay, dhiigbaxa degdega la kulmay, iyo kuwa haddii eeba xukmaayo dumarka uurka leh xilliga dhalmada.
Waxaa jira arrimo su'aalo badan dhaliyey, kuwaasoo la xidhiidha tayada fayaqabka cisbitaalada dalka iyo siday ugu diyaarsan yihiin inay kaydiyaan dhiigga muddada dheer, iyo sidoo kale habka looga taxadirayo in qofka dhiigga ku deeqaya looga baadho cudurrada la isqaadsiiyo.
Isbitaalada Somaliland ma leeyihiin qaab ay ku ilaaliyaan fayadhowrka iyo badqabka dhiigga? Haa, haddii Eebbe xukmaayo, cisbitaalada Somaliland waxay raacaan xeerarka caalamiga ah ee ay WHO du u dejisay in la mariyo dhiig marka laysa siinayo. Iyagoo ka duulaya xeerarkaas, cisbitaalada waxa ay ku sameeyaan shaybaadho kala duwan dhiigga. Marka ay badqabkiisa hubiyaan bay iyagu kaydka gashadaan, kii kaydka hore usi jirana ay siiyaan qofka haddii aanay deg deg ahayn. Haddii Eebbe xukmaayo, su-aal kale iyaduna taa la xiriirsan oo ah: ma awoodaan cisbitaalada Somaliland inay dhiig muddo badan keydiyaan? Cisbitaalada Somaliland ma awoodaan bana ma awoodaan xog ahaan iyo ma garanaysa tala ahaanba inay dhiig muddo badan keydiyaan, oo waayo capacity-ga kaydadka dhiigga ay haystaan aad iyo aad buu kooban yahay. Ma le xajmi uu dad badan dhiigood ku kaydiyo. Haddii maanta tabarucyaal aad 1000 qofa soo urursan, lama hayo meel alayaale meel lagu keydiyo dhiiggaas. Waa caqabadaha ugu waaweyn haysta cisbitaalada Somaliland. Cisbitaalada dalka oo dhani uma dhamaystirna adeegyada blood banku. Waxa weeye Ceerigaabo kale imkaa loo wadaa, hore umay lahaan jirin. Cisbitaalka Gabiley kale isagu ma leh. Waxa weeye main referralada meelo kooban baa leh, kuwaasina ma aha blood bank aad iyo aad u weyn oo ma garanaysaa waqti badan dhiig kaydinaya. Waxaa lagu qiyaasaa inaha inta badan kaydiyaan dhiiga 2 bilood wax saasa. Laakiinse waa caqabadaha ugu waaweyn haysta ee dowladdu tahay inay ku baraarugto inay hesho kaydad dhiig oo waaweyn oo ka waaweyn kuwan maanta ay haysato, haddii Eebbe xukmaayo, si dhiig fara badan loo kaydin karayo, looga maarmi karayo dadkan eheladooda ma garanaysaa soo raadiya laleeyahay dhiig ay idin shubaan, dadkuna aynu u bari karayno haddii Eebbe xukmo inay iyagu dhiig shubaan oo ay dhiiga siiyaan.
Maxamed Shucayb waxa uu leeyahay weli waxa aan jirin bisayl bulsho oo ay dadku kula qabsadaan muhiimadda ay leedahay in dhiigga la bixiyo, taasoo ka mid ah caqabadaha hortaagan dhaqdhaqaaqooda.
Horta caqabada waa jiraan oo weli dadkeena umay bislaan muhiimadda ay leedahay dhiig in la siiya amaba dhiig in la bixiyaa. Dadkeena weli waxa ku adag in qofku uu dhiig uu ugu deeqo qof kale si iskii ah. Keliya waxay badanaa dhiig ku deeqaan marka ay haddii Eebbe xukmahayo qof ehladooda ah xanuun soo jirabo. Laakiinse inahan dambe waxaad moodaa dadkeena inay soo bislaanayaan, fahmayaan muhiimadda dhiig la-aantu leedahay. Markaanu baraha bulshada ku baahino, aanu nano cisbitaal heblaayo waxaa looga baahan yahay dhiig noocaya noocaasa, markiiba dad badan baa daqiiqada gudahood kusoo ajiiba. Marka alxamdulilah, taas waxaad moodaysaa in caqabadda imika laga soo gudbayo. Laakiinse caqabad kalaa jirta oo badanaa soo fuusha dhaqaale ahaan dadka qoysaska bukaanadooda cisbitaalka jiifaan ee laga dalbado in haddii Eebbe xukmayo inay dhiig raadsadaan. Markay soo helaan qof, waxaa dadkii ehelka ahaa la jaajigaraya ama bukaankii 90,000 oo Somaliland ah oo u dhiganta lacagta baadhista iyo ma garanaysaa baaga dhiigga lagu isticmaalayo, taasi oo aad iyo aad culeyskeeda oo leh, inagoo og xaaladda dhaqaale ee dalkeena. Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa dowlad ahaan iyo dad ahaanba in halkaa wax laga qaban doono, la fududeyn doono. Sidoo kale baaqaan diraynaa waxa weeye ka tiim ahaan ama koox ahaan, inagu manihin urur, laakiin koox baanu nahay, koox ujeedadeedu tahay inay dadka baraan muhiimadda ay leedahay dhiig bixintu, inay dadka dareensiiyaan in Ilaahay subxaana watacaala ammaanay in ma garanaysaa nafuhu isa saaciidaan, oo Alle subxana watacaala qur-aankiisa inoogu sheegay ciddii naf badbaadisaa inay ka dhigan tahay cid noolaysay ama u gargaartay dadka. Marka adigoo darajadaa heli karaya, maxaa ku diidaya inaad magaranaysa badbaadiye noqoto? Ilaahay awoodiisa adoo adeegsanaya iyo deeqdaa Rabbi Alla kugu deeqday aan lacagna kugu joogin, jirkaaga kamida kaa dhammaanayn haddii aad shubto, haddii Eebbe xukmayo caafimaad aad bedelkeeda ka qaadayso. Marka anagu taa ka duulan, dadka waxaan ugu baaqnaa inay dhiigisa siiyaan, inay bukaanada cusbitaalada jiifa ee sida joogtada ugu baahan dhiig ay ka warhayaan, inaanay suginin maanta mid ehelkoodii haddii Eebbe xukmaayo uu xanuunsanaya uu dhiig u baahnaanayo, laakiinse ay iyagu noqdaan kuwa bilaabaya ee ugu horkacaya inay dhiig bixiyaan noqdaan. Anagoo kuwa ka duulan waxaan dadka ay ku boorinaa inay dhiiga bixiyaan. Sidoo kale alxamdulilah, baaqyadaas aanu jeedino badanaa waxaa kasoo jawaabay, aad arkaysay, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaheeda iyo wasiiradeeda waa kuwii dhiig bixiyey. Kooxo kaloo siyaasiyiin iyo baraha bulshada caafimaadka iyo saxafiyiinta iyo arrimaha bulshada laba iyaguna sidoo kale ajiibay, culimada ajiibtay. Welina maanu daalin siyaasiyiinta qeybaha noo hadhay ee inta howldoorka bulshada waaba waan ku boorinaynaa inay dhiiggii weli shubaan, inay dadkii baraan muhiimadda ay dhiiggu leedahay, inay dadkii baraan isu naxariisashada muhiimadda ay leedahay. Qofaad dhiig siisa waa qof aad u naxariisto kale, birin adiga ku naxariisan doonaa haddii Ilaahay xukmaayo. Aad iyo aad baanu taa ugu boorinaa.
Gabagabadii waxa uu Maxamed ka hadlay higsigooda la xidhiidha in bulshada lagu wacyigeliyo muhiimadda ay leedahay dhiig bixintu.
Higsiga iyagu ugu weyn horta waxa weeye inaanu hirgelino database weyn oo ay dadku si tabaruc ay isaga diiwaan geliyaan, ay addresskooda ku qoraan, blood groupkooda ku qoraan, dhiig bixiye sanadkii ma laba jeer buu sameynaya mise mar uu halkaa ku qoraa. Alxamdulilah, dadka sida emergencyga loogu baahnaan karayo dhiigoodana halkaa lagala arki karayo haddii ay xukmayo, oo ay dadkii eheladaha ay dhiigga u baahnaa dee ay maxay ahayday dee soo raadsan karayaan, oo ay si yaro fudud halkii ay suuqa ka raadsan lahaayeen ama ay ku adkaan lahayd waqti inay qaadato, inaanu sidaa sameyno insha Allah. Teesna hawsheedii waanu wadnaa insha Allah, maalin dhowna gabagabay noqonaysaa. Mobile app baan soo kordhinayna isagana insha Allah, Badbaadi Naf la yidhaahdo, sida website-kayga magaciisa aad ka aragteen. Mobile appkaas insha Allah isaguna waxa uu sii faahfaahin doonaa sida ugu fudud ee la iskaga diiwaan gelin doono. Waxaanu ku laari doonaa casharo caafimaad oo tilmaamaya muhiimadda ay dhiig bixintu leedahay iyo howlaheedu. Ugu dambeyn waxa aanu rajeynaynaa inaanu soo kordhino mobile blood banks insha Allah, anagoo awoodeeda ku tashanayna. Haddana higsigii waa fog yahay. Mobile blood banks in la helo gawaadhi, ma garanaysaa, blood bank iyo ahaan u diyaarsan oo sameyn karaya service to service, cusbitaal to cusbitaal dhiigga u kala qaadi karaya. Haddii cusbitaalka Laascaanood dhiig ka go'o, ka Hargeysa looga soo diri karayo haddii xukmaayo. Haddii donation laga sameynayo meelaha miyiga fog fog ay dadku ku deeqayaan dhiigooda, mobile blood banks tigi karaya haddii xukmaayo, oo halkaas magaranaysa kusoo saacidi karaya. Ilaahay masiibay nagama keena, haddii meel ay dhibaata ka dhacdo, mobile blood bank gaari karaya oo halkaa dhiig ku siin karaya dadkii ayaa anaga raje iyo hiigsiba noo ah insha Allah. Waxaanan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland sheegaynaya, ummadda Soomaalida ah ee caawimada jecel, wanaaga jecel, ciddii mashruuca kusoo xirmaysa, ciddii hawshaa kusoo xirmaysa, inay Ilaahay dartii nagala qayb qaataan, nagu soo xidhmaan. Kharash uma baahna, lacag uma baahna, xoog iyo xeelad uma baahna, maskax iyo isu naxariisashuun bay baahan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa telefishinka madaxa bannaan ee Saab.
Guud ahaan barnaamijka intaas baan kusoo gabagabeyneynaa daawadayaal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaano Maxamed Xasan Daacada, waxaana farsameeyey injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir. Barnaamij ka lamid intaynu iskugu imanayno toddobaadka soo socda, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabad